Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalabla Media. Waxaan idinla wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey ee howlgallo ka dhacay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan degmada Jamaame oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka Jubbaland ay kaabiga ku hayaan. Waxaa sidoo kale aan idinla wadaagaynaa falcelin ka dhalatay weerar degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo tallaabadii ugu cusleed qaadaysa ayaan idinla wadaagaynaa. Ee soo dhawaada. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo isku dhinac ah ayaa kaabiga ku haya degmada weyn ee Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa qeyb weyn ka ah howlgallo ballaaran oo dowladda federaalk ay u qorsheysay in deegaanada Jubbada Hoose oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin looga saaro. Maalintii shalay ahayd ayaa la sheegay in ciidamada dowladda federaalk ay ku dhowaadeen degmada Jamaame oo la sheegay in xarumaha waaweyn ee Al-Shabaab ay ku yaalaan. Xubnihii ugu badnaa ee Al-Shabaab ayaana halkaasi faaruujiyey saacadihii lasoo dhaafay sida la sheegay, iyadoo halkaas ay ku sugan yihiin xubno iyaga taabacsan. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale halkaas laga qaadayo idaacaddii Al Andalus lagu magacaabayay ee ururka Al-Shabaab ay lahaayeen ee afkooda ku hadlaysay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xiriiro lala sameeyey saakito waxa ay soo wariyeen in degmada ay kaabiga ku hayaan, iyagoo sheegay inay sugayaan amar dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga dhawaaqda halkaas, kaasoo ku aadan in ay gudaha ku galaan degmada. Dhanka kale, maamulka Jubbaland howlgalka Jamaame war ayay kasoo saareen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saacadihii lasoo dhaafay waxa uu wacad ku maray in deegaankaas ay ka saari doonaan amaba degmadaas ay ka saari doonaan Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay guutooyinka Birjeex iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Jubbaland halkaas in kaabiga ay ku hayaan deegaanada Jubbaland ay ku wajahan yihiin ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta iyo Birjeex ayuu yidhi. Waxaanu u dejinay istaraatiijiyad taas oo ku aadan kuwii aan u dejinay Buulo Xaaji iyo Janaay Cabdalle, ayuu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gudaha u galaan degmadaasi Jamaame. Haddii ururka Al-Shabaab degmadaas gacantooda ay ka baxdana, wararku waxa ay sheegayaan deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada hadda caasimada u ah Jubbaland ee Bu'aale lagu magacaabo, Al-Shabaab gacanta ku hayaan, taas ay u fududaan karto dowladda federaalk Soomaaliya. Daraawiishta Jubbaland iyo guutooyinka Birjeex ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda Jubbada Hoose, waxaana la sheegayaa in deegaano dhowra ay qabsadeen. Waxaa isbarbardhig lagu sameeyey howlgalladii ka dhacay Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale qeybo kamid a Galgaduud iyo sidoo kale kuwa hadda maamulka Jubbaland ka socda waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inta badan qorshe adag inuu u dejiyey deegaanada hadda ay ku wajahan yihiin ciidamada iyo kuwii ay qabsadeen, halka howlgalladii Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud lagu sheegay in aanay istaraatiijiyadooda ahayn mid buuran, maadaama ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhul ballaaran oo ay isku fidiyeen ay ka laabteen, iyadoo dhulkaasi Al-Shabaab dib ugu soo laabteen. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug ayaana howlgalladan si isku mid a uga socdaan. Jubbaland ayaana lagu ammaanay qorshayaasha istaraatiijiyadeed ay u dejinayso deegaanadeeda, iyadoo deegaanada Janaay Cabdalle iyo sidoo kale Buulo Xaaji oo ay la wareegeen ciidamada daraawiishta ay ku sugan yihiin oo aanay ka dhaqaaqin. Jubbaland ayaana la sheegay inay ka baaraan degto inta aysan weerarada qaadin deegaanada ay ku duulayaan oo dadka shacabka ay ku sugan yihiin, haddii ay la wareegaan inaanan dib looga soo laabanin. Wararkan iyo howlgallada ka socda deegaanada Jubbaland wararkeena dambe ayaan sidaasi lamid ah idinkula wadaagi doonaa. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir maalintii shalay ahayd waxaa weerar xoogan ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay bar kontarool oo ku taala deegaanka amaba halka laga gala degmada Kaxda oo lagu magacaabo Janaay Cali. Waxa ay sheegeen in weerarkaasi lagaga soo qaaday, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay iska caabiyeen. Weerarkan ayaa la sheegay in xubnuhu ay kusoo bilaabeen hubka culus, iyadoo uu ka dambeeyey dagaal toos ah oo dhex maray dhinacyada, inkastoo aanan la werinin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Saaki halkaasi waxaa laga sameeyey howlgallo ballaaran oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya amniga guud ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ay ku xaqiijinayaan. Howlgalladan ayaana isugu jiro kuwo baaritaan ah iyo sidoo kale kuwo laga sameeyey duleedka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Howlgallada laga sameeyey gudaha degmada Kaxda ayaa la sheegay dad badan in lagu soo qabqabtay, kuwaasi oo looga shakisan yahay in xiriiro gaar ah ay la leeyihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay u gudbiyaan siraha dowladda. Dhanka kale, howlgallada duleedka degmada Kaxda laga sameeyey waxaa iyaguna lagu xaqiijinayay ammaanka guud ee deegaanadaasi.
Maalintii shalay ahayd Al-Shabaab inay soo weeraraan magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah mucaaradka ayaa waxa ay ku tilmaameen inay ahayd mid nasiib darro ah, islamarkaana ay muujinayso dowladda federaalka Soomaaliya sida ay ugu fashilan tahay guud ahaanba sugidda ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo xubno ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay toos u sheegaan amaba ay u dhaliilaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ku tilmaameen mid hadda dhinacyo badan kaga fashilantay howlgallada ka socda dalka oo Al-Shabaab dhinacyo badan ay ka qabsadeen ciidankii dowladda, iyo sidoo kale in Muqdisho hadda weeraro ay ka dhacayaan. Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo isaguna ka hadlay howlgallada iyo weerarka Al-Shabaab ay soo qaadeen ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa mid argagixisadu ay ku dooneysay inay ku dhibaateeyaan shacabka ku nool nabadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay inay ahaayeen kuwo fashilmay, islamarkaana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortageen howlgalladaasi, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin tan ka culus. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa iyaguna ku celceliyey inay tahay in magaalada Muqdisho xilligan lagu dagaalamo mid nasiib darro ku tilmaamaysa ama dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay in istaraatiijiyad kale oo cusub oo ay ku wajahdo ay la timaado, taas oo micno u yeeli karta in guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay kusoo laabtaan istaraatiijiyadda ama wadiiqada saxda ah ee dowladnimo. Haddaba howlgallada saaki degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ka soconaya haddii aan si gaara u falanqeyno, booliska degmada Kaxda iyo sidoo kale qeyb ka mid ah ciidamada ilaalada Xamar ayaa ka qayb qaadanaya, iyadoo howlgalladan guud ahaanbaa lagu baadigoobayo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warar horudhac ah oo kasoo baxayna waxaa la shaaciyey in howlgalladan lagu soo qabtay qaar ka mid ah dad looga shakisan yahay in ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo siraha ciidanka dowladda u dusinayay. Halka la soo weeraray waa degmada Kaxda, deegaan duleedka ka ah, islamarkaana bar kontarool ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Dagaal dheer kadibna waxa ay sheegeen ciidanka dowladda inay jebiyeen xubnihii weerarka kusoo qaaday gudaha degmadaasina hadda ay ka socdaan howlgallo dadkii ugu badnaa lagu soo qabqabtay, baaritaanna lagu wado, ciddii lagu helana tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashadiina muuqaalada kuwa la mid ahna sidan ayaan usoo tubi doonaa. Saaxiibada waxaan ka codsanaynaa in qeybaha ay naga caawiyaan subscribe, share, like, waayo subscribe waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada halkan aan soo gelino.